Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ah ee ciyaaraha oo aan maanta kusoo qaadan doono sheekooyin fantastic oo ciyaaraha ku saabsan uu qayb ka yahay Chelsea waa caraysan tahay oo yaa suuqa ii banay bay taagan tahay. Oreha noo bootaynina, suuqii laydin furayo dhanba waxbaad ka qaadan weyseene. Waxaanu soo qaadan doonaa 13 ciyaartooy oo Chelsea la xirinaya iyo weliba maxaa ka mustaqbal ah horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Yaa galbaday, yaa lagu dagaalamayaa, yaa weli uu furan yahay? Qodobada iyo kuwa kale aan kusoo qaadan doono qubanayaalkeeni warada. Saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe si aad wesho waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha jirnaa ee maalinimo. Bal haddaba bal maanta iyo aynu eegno waxyaabaha kale ee ugu yaabka badnaa ama ugu qubanayaalkeena ka mid ah ciyaaraha ee barnaamijkeena kane. Waayahay, haddaba kooxda Chelsea ayaa ugu dambeyntii diyaarinaysa qorsheeda suuqa iibsiga ciyaartooga xilli ciyaareedka soo aadan. Waree, maxaad noogu bootaynaysaan? Ebelba suuqiyo linfur waxaa soo qaada weyseene, anaga ma hadda kabweyn noo gashanaysiin? Micnaha yaa haddaad kabweyn gashanaysiin. Chelsea waxay leedahay 150 malyan bay suuqa gali doonaa baan leeyahay xagaaga soo aadanoo oo ay rajaynayaan suuqa. Kadibna waxay Chelsea kala wareegayaan baa lagu leeyahay suuqa 13 ciyaartooy. Haddaba baro maanta magacyada ciyaartooyga Chelsea lala xirinayo in xagaaga dambe lagu soo adkeeyo. Ilaa hadda Chelsea xoog badan meesha laguma hayo. Waa Chelsea ka galab galab ah oo bulukeetiya, maalin basi ah, maalin waa laga badinaa, maalin waa iska roon tahay, maalintoo galab galab weeyaan, maalintoo cimad ma lahan, waa maalin basi waxa weeyaan. Hadda Chelsea waxaan kaama raacine, laakiin Chelsea waxay leedahay suuqa dambe marka la gaaro toon dhigi doonay leedahay. Ar idinka maaba noo bootaynaabo, shaqa ma rabtiine, suuqana la furo, annaga suuqana la furo, annagana la fasax. Suuqaad ku hayseen waxaad soo gadateena ma laha yaa oo yacni maxkamadii sare sportiga intay u tageen waxay yidhahdeen war hana la fasaxo. Maxkamadda tad waa yaabanta, waxay leeyihin nimanka maxay noogu soo noqonayaan hadayna ciyaartoy gadanayn? Oo waxay lahaayeen annaga suuq la'aan baan haysa, suuqana la furo, wille suuqana la furo. Hal ciyaartoy kala soo wareegay malaha. Cunugu yariis soo qaateen oo kooxda Chelsea yariista u ciyaaraya. Waxay isleeyihin Ronaldo Messi ha noqdo, wax noqonaya mala, Bakayo kale ka wada noqonayo. Macnaha yacni ciyaartoy kastoo ay la soo wareegtay Chelsea, Chelsea waxaa wareerina ilmay kada wareeg bay taqaan oo yacni ilmo yar bay raadiyaan. Waxa lagu ganaaxay suuq loo ganax ma taqaana, ilmo yaris leewa, ilmo yar yar bay sharci daro u aruursadeen. Suuqiyaa loo furi kowdha baxa, cunug yaris la soo qaado oo hadda aan weli kooxda u ciyaari karin oo ilmo yar ah oo yacni kooxda Chelsea heerka hoose u ciyaari doona. Marka waxa weeyaan Chelsea ciyaartoygooda dhan amaah bay ku wada maqan yihiin. Nasiib dara haysta kooxdan, ugu yaraan 50 ciyaartoy ka badan ba amaah ugu maqan Chelsea, oo waxay isleeyihin ha soo fiicnaadaan ba isleeyihin. Wax fiicnaanaya ma laha, wax Chelsea anfacayna ma laha. Yaraantii ku wada aruursadeen ilmahan 50-ka nin hadda maqan, yaraantii ku aruursadeen. Laakiin rag baa jiray oo aad u fiicnay iyagu ku khaldamay inay iibiyaan, sida Lukaku iyo De Bruyne oo kale iyo Maxamed Saalax oo kale, iyo waa rag khatar badan bay ahaayeen, laakiin khalad bay ku yacni Chelsea hadda ilma aruurs bay ku dawareegeysaayo oo waxay isleeyihiin hadhow bal halkoo farta kaxinaha ka soo baxo sida Messi oo kale ama Ronaldo oo kale. No laga hayo, Bakayoko kale ka soo baxaya meesha garguuranaya. Hadda Bakayoko ku dambeeya mataqaanaa, Monaco ku dambeeya maalud hataa asoo la badan isbedela xataa ka war lambarka xataa dusha ugu qoran ma garanay, waa wareeray macnaa ninkaas. Milan la siimin, waxay tiri arniyo wax ma bataraysa, iska bax. Chelsea waa iska sii dirtay, waxay Monaco siisay, Monacodii buu ciyaaraa. Marka ciyaartoy lambarka ciyaartoyga la bedelay fiiriya, lambar baa kor loo taagay oo lambarkii la taagay asaga lambarkiisa lambarkaas ma xiran, asaga qof kala wata lambarka oo wuxuu u maleeyaa xataa lambarka dushiisa ugu xira xataa ma garanaya. Ka war, waa is ilaabani kara, waa sanan buu isdeedeeyey oo waxa maskaxdiisa ku jirta flop ayaa tahay, waa lagu bedelaa unba niyadda ugu jirto. Ninkii markii asoon la bedelin buu isbedelay. Waxaa la yidhahdaa lambarkee wadataa fiiri la yidhi, waa iska qusli, wuu iska laabtay, qof kale la bedelay. Lambarka la taagaya xataa lambar ku xiran xataa ma kala garanayo. Calaa ayi xaal, Chelsea suuqa soo aadan diyaar baan una habay leeyihiin oo kolba waa iska bootaynayaan, shaqa ma rabaan kuwa kan. Beriga Abramovich shaqada uu diyaarka ahaa Chelsea khatar ay ahaan jirtay, laakiin hadda shaqa diyaar uma hano. Odaygii Ruushka lagu celcelinaya, micnaha odaygiiba Ruushka uu joogaayo, waxa weeyaan Ingiriiska ma soo geli karo, hoos u dhac buu samaynayaa Abramovich oo sidii hore kooxdu ma rabo baa la leeyahay. Haddaba Chelsea 150 malyan ay suuqa la galaysa xagaga soo aadan waxay u diyaarinayaan 13 nin. Haddaba ciyaartooyga Chelsea la xirinaya waxaa ka mid ah Timo Werner oo u ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Waa ninka khatarta badan ee xilli ciyaareedka dhaliyey 20 gool oo Bundesliga tartamado dhan dhaliyey wax ka badan 25 gool. Waa weeyaan aanu caadi ahayn. Ninka qiimihiisu waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay 50 milyan baa, 51 milyan baa lagu tilmaamayaayo. Marka ninkaas Chelsea way raadinaysayo. Timo Werner waa mid kamid ah goolalayaasha Chelsea la xirinaya xagaaga dambe. 13-ka nin Chelsea la xirinayo ayuu ka mid yahay. Waliba liiska waxaa ku jira ciyaartooyga lagu magacaabo Moussa Dembele oo ah nin u ciyaara kooxda Lyon. Haddaba ninka kan ee kooxda Faransa u ciyaara ayaa sheegtay inaanu iib ahayn 23 jirkan bishii January, laakiin Chelsea ayaa diyaar u in xagaaga soo aadan ay suuqa gasho oo ay ninkaa doonato. Blue aad bay u jeceshahay la wareegidda ciyaartooyga Faransiiska ka ciyaara, sababtoo ah hadda koralka waxay ka soo qaateen Didier Drogba, way ka soo qaateen Marseille, haddana Lyon bay ka doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Moussa Dembele. Wuxuu ka mid yahay ragga la xirinaya Blue, waana gool dhaliye.
Sidoo kale Sancho oo maalin la wadsameeyay rikoorka in uu noqday ciyaartoygii ugu da'yaraa ee taariikhda horyaalka Jarmalka 25 gool ka dhaliya, Sancho ayaa xitaa la xirinayay. Sancho ilaa hadda Chelsea waxay leedahay bedelka ciyaartooyga Eden Hazard bay leedahay. Sancho wuxuu hore ugu soo ciyaari jiray Man City, hadda waxaa loo arkay inuu yahay ninka bedelka u noqon kara Eden Hazard, ilaan Pulisic waa iska yara galab galabba. Dhan kale Richarlison ayaa liiskan ku jira oo Chelsea doondoonayso, waa inuu ciyaaro kooxda Everton, inkastoo Tovescu ay habeenkii deadline day u diiday in 85 milyan ku qaadato kooxda Barcelona. Ciyaartooygan lacagtiisu ma fududaan doonto ninka ka ee Richarlison. War ilmihii yariiska ayaabo 85 milyan jooga, waryaa la gadana xilli ciyaareedkan, waryaan suuq yaaba laga gataaba, dadkii waa wada qaaliyoobeenba, iyagoo weliba aan wax badan tarayn ay haddana ay mataqaanaa lacagaha wada joogaan. 8 gool ayuu dhalay ninka ka 23 ciyaarood u ciyaaray xilli ciyaareedkan Premier League ah. Weliba liiskan Chelsea waxaa ugu jira Wilfried Zaha, waa nin shub ah, xoog badan. Ninka kan Zaha ayaa 3 gool bis dhaliyay 25 kulan u ciyaaray xilli ciyaareedkan, haddana qiimihiisu dhulka halkaas sare buu jiraa iyo 80 milyan buu joogaa. Marka ninkaana way raadinayaan. Ben Chilwell ayaa liiskan ku jiro, dambeedka bidix ka ciyaara. Chelsea waxay ku weerartay ninka la yiraahdo Marcos Alonso iyo ninka la yiraahdo Palmieri. Hadda waxay doonayaan ciyaartooyga Ben Chilwell inay kala isugu ciyaartooy ka qaataan. Sidoo kale Nathan Ake ciyaartooygoodii hore bay doonayaan ay Bournemouth ka iibiyeen 2007-dii, ay doonayaan dib usoo iibsadaan. Waxaanu hadda suuqa ka jooga 40 milyan buu ka joogaa Ake. Ben White ayaa isagana liiskan ku jira oo ah ciyaartooy kaloo 22 jir ah oo isaguna difaaca dhexe ka ciyaara. Issa Diop oo u ciyaara kooxda West Ham ayaa sidoo kale Chelsea la xirinaya suuqa soo aadano, waa nin ku qiimaysan 40 milyan. Nick Pope ayaa isna ka mid ah ragga lala xirinayo. Waxaa Chelsea ay doonaysaa in iibiso Kepa, waxaanay rabaan goolhaye inay ka dhigtaan ciyaartooyga ka ninka lagu magacaabo Nick Pope oo ah goolhaye aad u khatar badan oo Lampard baa u arkay ninka bedelkiisa. Juan Musso ayaa isna liiskan ku jira oo ah nin kaloo Kepa uu bedel ugu dhigi karo, waana goolhaye u ciyaara kooxda Udine. Diego Rico ayaa liiskan ku jira, isaguna ah dambeed bidix oo ka mid ah kooxda Bournemouth. Weliba Martin Dubravka ayaa ku jira liiska kanu. Waa 13 ciyaartoy oo Chelsea la xirinayo suuqa soo aadano. Marka Chelsea waxay leedahay maradan ceshanaynaayo, suuqii hadda way ku ceeboweyn, iyagoo aan hal nin ka qaadan bay suuq u xirmay, iyagoo dhahay suuq baan rabnaa, suuq baan rabnaa, suuq baan rabnaa. Hadda 150-ka milyan waxay ku doonayaan uu leeyahay 13 ciyaartoy oo kuwa ugu fiican ay xulan doonaan. Baryahana hadda iyaguna aanu xagga eegno dhanka horyaalada, haddaanu eegno dhanka horyaalado, horyaaladana baryahan waa laisku hayaa. Horyaalada qaar waa lagu sii kala baxay, horyaalada qaar weli waa lagu tartamayaa, horyaalada qaar waa cimamad beeleen, horyaalada qaar waa lagu niyo jabay, horyaalada qaarna tartan baa ka banaan. Oo yaa ku guulaysanaya La Liga? Oo yaa qaadaya Serie A? Premier League se no, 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 ma tirsana midka ay naga dhaaf, ha nagu sheegi midka waa lagu ceeboobay. Bundesliga iyo Faransiisku, shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub ee xilli ciyaareedkan u cadcad. Waxaa la marayaa bishii February baa la marayaa, waxaa soo socota ugu yaraan 3 bil oo isbeddel weyn dhici karo. Laakiin Premier League isbedel kasta hadduu dhaco xataa horyaalkaas waa galbaday, inkaar kasta hadday dhacda xataa waa galbaday horyaalkaas. Laakiin horyaalada kale Yurub ayaa la fiirinayaa yaa horyaalku qaadi kara. Ingiriisku hadda 22 dhibcood baa lagu hogaaminayaayo, kaas horyaal dhinta weeyaan, iska dhaaf. Dimari wuxuu maalin mataqaanaa dadku qaar horyaalka Faransiiska ay wax ka sheegayaan kulaha oo ay leeyihiin kulaha horyaalka Faransiiska waa horyaal daciif ah, horyaal lagu tartan fiican maahan bay leeyihiin kulaha. Bal Premier League fiiri yiri, 22 dhibcood baa laidinka hogaaminayaa buu leeyahay. Horyaalka Faransiiska xataa 22 dhibcood lagu hogaaminayo, ka war baa horyaalka Premier League ee shan koox weyn ka ciyaareysay, ugu yaraan lix koox weyn ka ciyaareysay, lagu hogaaminayo 22 dhibcood. Bal horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub maxay ku dhamaan doonaan xilli ciyaareedkan? Yaana ku tartamaya La Liga? Kooxda horyaalka haysta horta waa Barca weeyaan, xaamilu laqabku. Kooxda horyaalka sanadkii lasoo dhaafay soo qaaday waa Barca, laakiin horyaalku sanadkan wuxuu ka dhexeeyaa Barcelona, Real Madrid, Getafe iyo Sevilla ayuu ka dhexeeyayo. Hogaankuna hadda waxaa haya Real Madrid. Dhan goolinta horyaalka dalka Isbaanarkana waxaa hogaaminaya ninka gaaban ee Lionel Messi oo haysta 14 gool. Waxaa lagu leeyahay waxaa jiri doona kulamo muhiim u noqon doona horyaalka La Liga sanadkan oo Real Madrid iyo Barcelona ay aad isugu hayaan, saddex dhibcood baan labada koox u dhexaysa. Haddaba kulamada muhiimka u noqonaya horyaalkan ee lagu kufi karo waxaa ka mid ah Barcelona iyo Getafe markay cayaarayaan, ya Real Madrid iyo Barcelona markay cayaarayaan, Sevilla iyo Barcelona markay cayaarayaan, Real Madrid iyo Getafe markay cayaarayaan. Ileen Getafe sanadkan dab yar ma shidayso, way kacsan tahay. Getafe ayaaba kacsan sanadkan, Getafe indhaha shidinaysa xataa. Marka waxaa lagu leeyahay Isbaanarku wuxuu sanadkan u dhexeeya tartankiisa ugu yaraan Barca Real Madrid, laakiin Getafe iyo Sevilla ayaa soo madax adeegaya. Balse kulamada isha lagu hayo wuxuu noqoy ka mid ah oo lagu kala bixi doono Classic lugta labaad, Barca iyo Getafe iyo weliba Real iyo Getafe iyo Barca iyo Sevilla waa kulamada isha lagu hayo. Marka La Ligu hadda hogaankiisu waxa uu haya Real Madrid baa haysa.
Horyaalka Bundesliga, Munchen ayaa xaamil laqabka. Kooxda horyaalku haysta waa Bayern Munchen, waxaana hadda horyaalku hogaaminaysa isla Munchen, laakiin waxay isla tartamayaan sanadkan kooxda RB Leipzig, Borussia Dortmund iyo Borussia Mönchengladbach, halka hogaanka goolinta uu hayo sanad ciyaareedkan Robert Lewandowski oo dhaliyay 22 gool. Marka wuxuu leeyahay horyaalka Jarmalka kulanka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kan beri dhici doona ee 9-ka February. Kulanka beri dhici doona ee u dhexeeya Munchen iyo RB Leipzig waa kulanka ugu muhiimsan, waxaana labada koox u dhexeeya mataqaana kaliya waxaa u dhexeysa kaliya hal dhibcood baa u dhexeeya. Marka beri anigu xataa gambarkayga waa ii yaala RB Leipzig Bayern Munchen oo kulan adag weeyaan beri, oo hal dhibcood baa labada koox u dhexeeya. Waa laba koox sanadkan ku tartamay horyaalka Jarmalka. Marka kulamada ugu muhiimsan horyaalkan lagu kala hari doono waxaa ka mid ah kan beri, muhiim ayuu u yahay horyaalkan, oo RB Leipzig Munchen ay ciyaarayaan. Sidoo kale Mönchengladbach iyo Dortmund markay ciyaarayaan waa kulan aad u adag. Dortmund iyo Bayern Munchen waa isna kulan aad u adag. Bayern Munchen iyo Mönchengladbach markay ciyaarayaan waa kulan aad u adag. Sidoo kale RB Leipzig iyo Dortmund waa kulan aad u adag. Marka horyaalka Jarmalka hal dhibcood baa lagu kala sareeyaa. Waa horyaal isaguna sii socon kara sida kale Ligo kale, waa tartan furan. Horyaal kale tartankiisu weli furan yahay waxaa ka mid ah horyaalku Serie A. Kooxda horyaalku haysata waa Juventus oo 8-dii sano lasoo dhaafay qaadaysay, markii sagaalaad xiriir bayna doonaysaa oo Champions waa Juve, iyagu baana hadda hogaaminaya cajuusto. Haddaba Juventus iyo Inter Lazio baa ku tartamaya sanad ciyaareedkan horyaalka Talyaaniga. Ninka gool Talyaanigu hogaaminayna waa Immobile oo haysta 25 gool, iyadoo Ronaldo uu soo marayo 19 gool. Haddaba kulamada ugu muhiimsan Talyaanigu isha lagu hayo ee lagu kala hari doono waxa uu yahay kulanka u dhexeeya Inter Milan iyo AC Milan oo ah kulanka beri dhici doona, Lazio Inter Milan oo February 16 dhici doona, Juventus iyo Milan oo dhici doona 1-da Maarso, iyo Abril 26 oo dhici doona Juventus iyo Lazio kulankooda. Marka Talyaaniguna tartankiisu weli waa furan yahayo, waa tartan sii socon karaa. Horyaalka Faransiiskuna yaa horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-kana horyaalka weli waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Paris Germany baa hogaaminayso. Isaguna waxaa loo arkaa horyaal xoogaa yar galbaday sida Premier League oo kale, walow Premier League uu ka roon yahay. Premier League iyo League 1-kaba waxaa roon xoogaa yar, waxaa roon League 1-ka ayaaba xoogaa roonoo Premier League waaba wuxuu ahaadayba horyaal ahaaday buu noqday oo aad iyo aad baa dhibcuhu laysaga kala sareeyaa hay oo dhibco badan bay hogaaminayaan. Ugu yaraan 10 dhibcood kor bay u dhaaftay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Germany. Haddaba Ligue 1-ku Paris Germany ayaa hogaanku haysa, yacni sanadkii horena koobku qaaday, waxaana la tartamaya sanadkan Paris Germany. Wax tartan ma jiro meesha, iyagu baa keligood ba tartamaya, yacni iyaga ayaa dhibco ugu badan ku haya horyaalkan. Laakiin ninka ugu goolasha badan horyaalkan waa Wissam Ben Yedder oo dhaliyey 15 gool. Ninka marka horyaalka Faransiiska tartan kama jiro meesha taa. Sidoo kale Premier League-una Liverpool ayaa ku hogaaminaysa 22 dhibcood. Horyaalada keliya ee lagu tartami karo mataqaanaa waa kan Jarmalka oo RB Leipzig iyo Munchen ay isku hayaan, kan Talyaaniga Inter Milan iyo RB Leipzig iyo Bayern Munich Dortmund baa isku haya, iyo kan Talyaaniga oo u dhexeeya Juventus, Inter Milan iyo Lazio, iyo kan kale ee u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona Liga. Marka horyaalka Talyaaniga iyo horyaalka Spain iyo horyaalka Jarmalka tartankoodu furan yahay, laakiin kan Faransiiska iyo kan Premier League way galbadeen. Gaar ahaan waxaa dhintay horyaalka Premier League oo lixda kulan soo aadan haddii Liverpool ay badisaa Champions ayba noqonaysa bisha Maarso. Intaa ku dhaafno qubanayaalkeenii goosgooska maanta. Nabadgelyo.